Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada. Mar walba waxa aan idinla wadaagaa muuqaallo aad u qurux badan oo ka hadlaya waxyaabo adiga aad ku anfacaya. Dhammaan intay daawataa ee igu xidhan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo wakhtigiinna qaaliga aad ii hurteen. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aad u muhiim ah oo aad u wanaagsan oo qof kastana anfacaya. Marka laga hadlayo hooyo, Allaha u naxariisto inta hooyooyinkood dhinteen, naxariis janna ha ka waraabiyo aabbayaashood. Laakiin marka laga hadlayo hooyo, run ahaantii libinta ugu weyn ee ugu wanaagsan ama khayrka ugu badan ee guriga weeyaan. Badanaaba waxaa la yidhaahdaa aabbaha ayaa shaqeeya, hooyada shaqadeeda lama tilmaamo. Marka aabbaha iyo hooyada yaa shaqo badan marka loo eego waddankii oo kale? Marka loo eego, ma aabbaha shaqo badan mise hooyada? Dadka badankood waxay yidhahdaan aabbaa shaqeeya, aabbaa shaqeeya, aabbaa shaqeeya. Waa ku celceliyaan marka la weydiiyo ilmaha oo kale, la yidhahda yaa aabbaha iyo hooyada yaa shaqeeya, yaa idin shaqeeya? Aabbaha ayaa noo shaqeeya. Maasha Allah, waa sax weeye. Aabba inuu shaqeeyo waa khasab, oo waayo noloshii reerka, qoyskii, wixiisa oo dhan inuu soo saaro waa muhiim, waana mid meesha ku jirta, waayo mas-uuliyaddii qoyska ayuu dhan buu hayaa. Laakiin hooyada ayaa ka shaqo badan. Hooyada Alle subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto waalidiinteen, inta noolna Alle subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo caafimaad iyo cimri dheer ha siiye. Waxa ay qabtaan shaqo aysan qaban aabbayaashu iyo cid kastaaba. 5ta subaxnimo ama 10 ama 4 saac, 5ta subaxnimo ama 10 saac oo subaxnimo, ninba si booq yaqaane, ayay hooyadu kacdaa oo ay ilmaha u kacdaa oo quraacda u samaysaa oo dharka u diyaarisaa oo wax walba u habaysaa oo wax walba u diyaarisaa. Goorma ayay shaqada dhammaysaa hooyadu ay ka daashaa? Ilaa iyo 5 saac oo habeennimo ama 11, ninba si u yaqaane, ayay hooyadaasi shaqaynaysaa, guriga ka shaqaynaysaa, nadaafaddii guriga, cuntadii karintii, adeegii, waxyaabahaasoo dhan hooyo ayaa qabanaysa. Iyada oo daalan oo tabcaan ah ayaa la kala seexanayaa qof kastaaba. Ma tiraahdaa hooyadaa haddii ay ku nooshahay, marka ay cunto macaan kuu soo samayso, "Hooyo, waad mahadsan tahay, maanta cunto fiican ayaad ii samaysay"? Ma u garowdaa hooyadaas inay tahay hooyada ugu shaqada badan? Maxaase ugu abaalguddaa? Maanta haddii aad hooyadaa xitaa xajka aad geyso, ma gudi kartid abaalkeeda. 9 bilood oo keliya oo ay kugu soo siday caloosha ayaanad gudi karaynin weligeedii Allaha abaalka ay hooyadaa kugu leedahay. Ka ducayso hooyadaa inta ay nooshahay. Mar walbana aad soo kacday subaxii waxaad tidhahdaa, "Hooyo, waad mahadsan tahay, shaqo adag ayaad noo haysaa, hawl badan baad noo haysaa, hawsha waan kula qaybsanaynaa." Hooyadaa caawi oo garab istaag oo garab istaag oo garab istaag. Mar walbana hooyadaa ka ducayso. Dhammaantiin baa Allah idin barakeeyo. Guulaysta.